Waxa la nin baa magaalo kale ka yimi, Hargeysuu yimi. Wuxuu maqlay wadadan halbowlaha ah ee road number 1 la yidhaahdo oo Cashiya Calaf baa qayb ka mida waddada la yidhaahda. Kadibna wuxuu moodayay inay habluhu iska taagtaagan yihiinu inan alaalay inantii uu ku idhaahdayna keen baa israacayaan oo isla dheydgaraynayaan oo soo hasaawaya. Dhowr hablood buu ku yidhi mariya dee, base mid walba ku ti warood naga tag, waad waalan tahay. Kadibna waxa la marka dambe intuu xanaaqo mid waddada maraysay buu ku yidhi naayaahe, lafahaaga wax mau soo cuni. Iminka waxaa leeyahay waa rag Soomaaliyeed oo lafihiina ajar ma u raadsataan. Ajarku waa sidee bay haddaba odhan karaan? Xadiiska ah ee mansaqa imraatahu almaa u jira oo ah ninka gabadhiisa biyo waraabiya ajar buu helaya, waa xadiiska iminka Filsana sheegaysay, sheikha iyo Filsana isku haysteen. Marka rag Soomaaliyeed waxaa leeyahay horta lafihiina ajar u raadsada, waa marka koowaade. Marka labaad mid baa jirta. Ma aha in la yidhaahdo waxani dhaqan buu ahaa in dhaqan nagaga dhigto. Dhaqanka waa laga tegi karaa, laakiin waxaan laga tegi karin waa diinta.
Dhaqanku miyaanu ahayn sidaa ay Farax sheegtay mid laga tegi karo?
Dhaqanka lagama tegi karo. Dhaqanku wuu isbedeli karaa oo waxaa isbedeli kartaa duruufaha nolosha iyo sida loo nool yahay yaa isbedeli karta, laakiin dhaqankii dee hadduu wanaagsan yahay maxaa looga tegay? Markaana waxbay baran jirtay oo waxay baran jirtay sida weelka loo sameeyo, sida waxan loo sameeyo, sida awrta loo raro, sida hararka loo dhiso, sida qurux isu dheeli tiran oo aan nolosheenna wax ku jirin. Waxaan waa iska yeelyeel, gaalaa lagu dayanayaa, inaga daaya. Kaasaa romantiga wuu la shaqeeyaa, wuu la shaqaynaya ha.
Haddii ay tahay in dhar la maydho iyo inaan dhar la maydhinba, hadday tahay dhaqan rag iyo haddaanay haynba, doobiyada magaalada ugu waaweyn horta rag baa haysta oo ka shaqeeya.
Waay.
Hudheelada magaalada ugu waaweynna xitaa dhuumoo dharagna Allaha ka dhigee ninka kuuga ka ahi waa nin.
Waa casri, laakiin
Markaa raggu horta mid ha isugu soo luguduudaan. Dee doobigii baan furanaynaa oo dharkii baan lacag ka qaadanaynaa, marka lacag naloo ruxayana waa maydhaynaa. Iyo in la yidhaahdo dhaqan nin ma aha inay dharka maydhaan, dee labadaasi way kala duwan tahay. Doobigiina waad haysataa, hudheelkii baad haysataa, naani keerkii iyagii baa ka shaqaynaya meelo ciyaalka lagu haynaya, basaskii ku qaadaya.
Waa hagaag.
Waxaasoo dhan way jirtaa, laakiin maxaa diidaya oo ka dhigay waayahay marka lagu soo shaqaynayana dhaqan rag, markuu gurigiisa yimaadana maxaa ninka ragnimada ka qaadaya ee diidaya inuu khasaaradda gabadha dharka kula maydho?
Markaa
Waa haye.
Dhar qasaalka iyo dharyashiiladu ay dhex iman oo yaanay dhaariyay nin dhar maydhay maxaa raganimada.
Horta
Dee ma waxa weeyaan qof waliba shaqadii kale wuu qabanaya. Markii baahiya timaado ee aanay cidi kula joogin, inaad keligaa tahay, inuu kujada kula soo galo markuu kuu lito uu kuu sheekeeyo, wax diidayaa ma jiraan.
Waa hagaag. Aad iyo
Laakiin isaguna maalintiisa ha galo. De waa dhaqankii Yurub baa soo naqilinaysa, ani wax meesha kuma jiraan, ma jiraan.
Gabadh wax baratay baan ahay, diintuna ima diidin inaan shaqaysto iyo inaan wax barto. Horta miyay ii diidantay diintu? Midhka aan isla fahamno, iima diidana, waa xaq aan leeyahay.
Laakiin haddaanay baahiba keenin.
Waxna waan baran karaa, waa shaqo. Anaa rabaa.
Haddaanay baahiba keenin, maxaa
Haddaan rabana oonay diintuna ii diidin, maxaad iigu diidaysaa? Waan rabaa.
Baahiba kuma haysaba, ninkii baa kuu shaqo tegaye.
Ninku anigu ii shaqo tegaya, laakiin faamilkayga waxa laga yaabaa faamil danyar inaan kasoo jeedo. Faamilkayga haddaan wax weydiiyo, maadaan ku qaba mise faamilkaagan qaba buu odhanaya. Haye.
Aragtidaadaad sheegtay, aragtideena waa lagu kala duwan yahay. Dood yar buu kula yeelan karaa, waayo waa odagaagii. Walaalkii baa bilaa camal ah, bishii markay kowda tahay ayaa masaariiftii guriga raacinaya, haddaan kiro ku jirnana waa soo raacinaya.